Mar haddaad murugoto muusanaawgu garweeye, yaa muwaadinku aaway?
Warwar ma haysaane kalamaanay, maanta waxay ku beegan tahay maalinta ooyinta adduunka.
Ooyaa ooyinta mideeyey? Qof kastaa markuu murugoodu ooyaaye.
Qofka ooyinu hayso waa iska ooyi karaa.
Allah ilaah, haddii ooyin wax tarayso, adduunka kale been bay sheegayaane, maanta Soomaaliya mudan inay ooydo.
Wabaa oo cada.
War dadka maalin ooyin u yeeshay baroortoodu waa barangi, waana dadan maalin walba argagixiso ehelkooda gumaadin.
Warooyin iyo cabaad iyo cambaarayn cadow kaama ceshaane, cududiinna mideeya.
Warna miyow dadka intii maalin maalmo ka mid ah binaanka intii isku kuwan ooytan is balansadeen ma dheegna iyo laanwiin ma boora beenaa ogaadey ilintay buruudshi biyahan dareertay.
Warwarkan waa naga qasteen. Maalintii ooyinta adduunkaana la joogaa, ooyintiina waa laydinku leeyahay.
Yaa madaynay ahayd.
Reer beledka waliba ka dheega jiray hiblaa iidu ma iisoo oynin anisaan ugu oohaa.
War maalintii baroorta adduunkaa la joogaahe, haddaadan ooyi karinina xirfadaa jirtee gacanta korkeeda basbaas marsada indhaha ku rugta.
Ardadkaaga looma ooye, waa loo aaraa.
Abdulo anin ooyi arshay muguda waa dheega jari.
War ooyintii waad naga qasteene. Niman yahow, jacayl waa wixii saatan ii galaye, anigoo yar buu caashaqii baadiyey helaye. Haddaan dumarku iga yaabinayn ma cayilnaadeene. Mingistana waxaa iiga daran barashadeediiye. Urdugaankii Falastiin lahaa waa muslime daaya, Kurdigana xasuuqaayabaa 10 wajiilaahe. Nobel Peace Prize-kii Abii shala la siinaayey, webiguu carqaladaynayana ka hor istaagaynin. Waa caddaaladdii reer galbeed saan isleeyahaye. Maraakiibta Iiraan wixii gubaya yeelkoode, Sacuudiga Taraan baa ka cunay lacagahoodiiye, ayagiyo tolow Xuutiyiin yow garnaqi doona.
War hankoolow, eed mala jacaylkuye waa wixii awowgiyo abkeennii ajalayo cilmi iilka geliye, sida nacas ha ooyine adkaysaanku leeyahay.
Wartii ama hankool waliba ka eray haddaan ogahay inay ahdigii adkaynaayaan ma ooyeen, ma ooyeen.
War idinkaan abdhayd ahayne, Itoobiya dad oohintu profession u tahay oo ku shaqaystaa laga helaa, oo ciddii oohin u baahani kiraysato lacag siiso.
Waaye hadda dowladda Itoobiya iyo Tigreeg waa isdilaayeene, dhankee oo intuu badan tahay?
War cilmibaaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dumarka celcelis ahaan ay bishiiba ooyaan 3 ilaa 5 jeer, halka ragguna hal ilaa ugu badnaan 2 jeer ay bishiiba ooyaan.
War Cabdikuusow, anigu waxaan hubaa cilmi baaristaas inaan Mudug laga samayn.
War dumarka raggaa ka ooyayaa lagu yidhi.
Sayagoo isii hayaan mabaysan hooyadood ahayn.
War Nebi Aadam hooyo ma lahayn, ma falanta adiga?
War Nabi Ciiseba aabba ma lahayn.
War owoy haawba aha ma lahayna.
Hayahee madeeyo, berigana ah miyaad hooyo nooga dhigtay?
Cabdullow, wan hadduu caana kaaga dhigay, maxaad ah hooyo ugu diidaysaa?
War aniga waxaa iigu darrayd markuu geelii gaal ka dhigay.
Gaboosow foolbuwan gaalmayaantiyeed ogdib anfadaane.
Digniin: haddii aad oohin bilowdid, ha joojin si ay caafimaadkaada wax u yeelin, oo oohinta dhammayso.
Marka hore inaan ooyin bilaabaa kama horrayso.
War qofkii ilin laga waayo naxariisi qalbigiisa kuma jirtaa la yidhi.
War ma dadkaa waxara la raacsha, maxay tahay ooyintu?
Aryadhaha, war ma haysiina, dadkii heer Hiiraan madax iyo majaba waxay wacad ku qaadeen inaysan ooyina aarsadaan. Berigana jabhaddi Macaawisley la dhihi jira, laakiin loo bixiyey Jabhadda Xoraynta Hiiraan, Beledweyney ka ruuqansadeen iyo koo Jalalaqsi u sii jeeda. Guddoomiyihii gobolka Cali Jayte iyo ciidanoo watana Beledweynay ka ruuqansadeen iyo koo Buulo Burte u sii jeeda. Waxayna sheegeen shacabkii la gumaaday inaan Shabaab ka dambayn.
Oo yaa ka dambeeyey marka?
War yaa kaloo saasu ka suura gashaa?
Aryaadhaha, Shabaab shacabkay gumaadeen ka dambay maayaanaa laydin yidhi.
War Cabdullow, wixii dhiig lahow kaca abwaan dhiiranaa yidhiye, laayahay hor yaalliyeen wuxuu sheegay oo dhabahe iska dhiciya Soomaaliya dhidirku waa keeye.
Wartiaba waxaa la yidhi ummadii damiirle dulmiga uma dulqaataane, dadku heeska dhiciyaan dulliga dilay carruurtooda.
Qof hadduu u islaan yahay, Ilaahiisna ka cabsado, ma ajalo walaalkiis, ubadkana ma gowraco, umul aqalka kuma gubo.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi Shabaab dad tiro badan oy soo qabqabteen oo Hiiraan iyo Galguduud ka soo aruursheen, waxayna isugu geeyeen Ceel La Helay, Ceel Garas, Ceel.
Buur iyo Ceeldheer kunteenarayna ku xirxireen, qorraxduna aad bay u kulushahay.
Aryahan kooloo war ma haysida, dadka ay soo xirxireen odayaalaa ka mid ahaa la yidhi. Ilmaxaad u keeni weydeen noo dagaalamaana lagu heestaahaa la yidhi. Odayaashuna ilmihii waxaad hore u dhammayseen iyo wax cararay naqdeenay dhaheen. War maayaalhee konteenaraa laga buuxsaday.
War habeen hore dadkii ay laayeen waxaa ku jiray ilmo sakiiraha hilbahooda busto lagu soo aruurshay.
War aniga waxaa iigu xanuun badnayd wiil yaray dhaawac uga tageen baa aabbihii soo wacay, wuxuuna ku yidhi aabba dhaawac baan ahay. Kadibna odayga aabbihiis ahaa baa yidhi haddaan ku imanayaa aabbo. Beledweynuu baabuur ka kiraystay. Jidka markuu sii marayo ayay odagiina miinan la qarxdayoo wuu dhintay. Wiilkiina ilaa hadda geeri iyo nolol miduu ku sugan yahay cidi war uma haysaa la yidhi.
War naxariislaawa ma naxee, maxaa eegga nimanka laga sugayaay oo dambe?
War waxaa la yidhi shaqi iyo ibliiskaa yaqaan shar iyo laytaane, shiinuhuna ma yeeleen waxay shala sameeyeen.
War Sheekh Garyare wuxuu yidhi dadka caamadaa waxaan leeyahay cid kastoo islaam u sheegatay iyo inay diin ku dhaqayaan afar calaamaha ka eegaan, hadday ka waayaanna diin uma wadaane ha iska celiyaan. Waxayna kala yihiin afartaa qodob: 1, islaax bayna annaas; 2, cadaalad; 3, naxariis; 4, in laga nabad galo oo aysan naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada midna ku xadgudbayn oo uga baqanayn.
War culummadu waxay leeyihiin diintu qofka waxay u ilaalisaa naftiisa, maalkiisa, sharafkiisa, nasabkiisa iyo diintiisa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima, raarjaaba ninku rogsaade rematumaya rorgima.
War Cabdulla ceel raarkiisuu jaban yahay nin ciyaar ku tuntay inuu ku dhacayo waa la hubaa miyaad leedahay?
Waxaa kaloon maqli jiray daandaansigooda waadayoo dawgay ugu dambay rabtaa.
War horta anugu waxaan la yaabanahay beelaha hadda dagaalku ku socdo kuwa daawanaya ayaguna berri sidaas la yeeli doono.
War haddaan laba maalin sii joogaya waa iska fiirinayaa ay taagan yihiin.
War miyaysan maqal murtidii odhanaysay ninkii kayrkii loo xiiray oo soo qoysay adiguna?
War dawladdii cusbeed oo ballan qaaday shaqada inay ka bilaabayso la dagaalanka Al-Shabaab, aawa maxay sugaysaa haddiiba dadkii kacay waa fursada may hor kacaan?
Aga wargooyan ma dadkii oo kacay dawladdii hurudaa?
War nin odayahoo gobolka yimidaa waxa uu arkay waddo jaamac ciidan inta ku yimid xabada ku furaayo rasaas kor u ridaaya. Markaasuu yidhi tol beelay rasaastaan mancadarrada loo ridaayo yaa macawisay Shabaab la dagaalamee siiya.
Warnamiya ogara hisooba markidhii dadweynaga walaagi Muqdisho roogi dhon kahen madaxdana maalintaas waliba ballanqaadeena berebe inoo horkaha doonaanoo saf ka hor jeeyan, laakiin maal esaf dib mahankanagana marka ballanqaadkunkaas hadowley ma ahahe.
Mar haddaad murugoto musanaugu garweeye yaa muwaadinku aaway.
Warwar mahaysiina Midowga Afrika waxay soo magacaabeen wakiilkii u qaabilsanaya Soomaaliya ee beddelaya Faransiisko Madeira.
Ma Raila Odingay ka soo dhigeen?
War armay Abiy Axmed ka soo dhigeen.
War Raila Odinga shaqa doorasho ku xiran yaan loo dirin, haddii wax loo ogol yaha loo magacaabo.
War yaa ku yidhi Afawarqiyaa doorasho qabanaya?
What selection?
Warwarku ay dhex gasheene Midowga Afrika waxay soo magacaabeen Maxamed Aamiin Sowf oo u dhashay dalka Comoros.
Comorosna ma noo dhimaneed yaabay.
Nin bukow boqol kuu talisa miyaadan maqal?
War jasiiradda Comoros dadkeedu waa muslimiin, waxaana islaamnimada gaadhsiiyey baa la yidhi ganacsade Soomaaliya u dhashay. Marka hadda markuuna arko Maxamed Aamiinka Madeere lagu soo beddelay inuu yidhaahdo sheikhii noo yimi Soomaaliya kama imaan.
War Gabooso waagaas argagixisa ma jirin.
Warwarka waad la waalatayna Midowga Afrika waxay kaloo sheegeen inay dagaalka Hiiraan ka qaybgelayaan, waxayna dhaheen iyadoo shacabkii la xasuuqayo jawaano kuma dhex jiri karno.
Waayahe jawaanada hadday ka soo dhex baxaan ma baabuurtooday ku dhex jiri rabaan?
Allah u naxariistay abwaan Abshir Bacadle hadda goor wuxuu yidhi sidii jinjaawi looshida ku dhex jir juuniyaal carraa. Marka hadda waa ka soo baxaynaa miyay dhaheen?
Warwar ma haysiina waxaa la yidhi maxkamadda Kenya Isniinta waxay ku dhawaaqaysaa natiijadii doorashadii Kenya iyo ciddii ku guulaysatay.
War Isniinta waxaa kulmaya wasiirka maaliyadda iyo kuwa maamul goboleedyada.
War nimankii wasiirkoon 20 beri joogin qaylada bilaabay muxuu ku qancinayaa? Waxay ka rabaan waa la og yahe.
War adiga khaylad ma kula weyntahay ninaan hadlin hooyadii wax ma siiso miyaadan maqal?
Oo cabaadku ma qadhaa buu ahaa.
War guddoomiyihii guddigii doorashooyinka Ciro wuxuu yidhi markii xilka layga qaaday bastoolad baa laygu qabtay, laabtoobkaygina xoog baa layga qaaday.
War ciyaal weeraha xafiiska soo gasho buu dhahay.
Warbayjkii guddiga doorashada ee uu qaatay miyaa laga soo dhigayey?
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo asna taageerayaashiisa la hadlay wuxuu yidhi muddo.
Muddadaan joognay wax badanaan qabannay, haddana in nala beddelayaa waa noocaddahay, cidda nala ku beddelayana ma naqaan.
War cidda lagu beddelayo in lagu sii wargeliyo miyuu rabay?
War lan walba waa usgaadad ilaahayn daawey erayhe.
War wax qaadasho meesha looma imaane, wax badanaan qabto ku yidhi guddoomiyuhu.
Warwar mahaysiina doorashada Kenya ragga isku haya qareennadooda Soomaaliya uga cadcad. Mahad Soomane oo aad loo hadal hayay dooddiisa waxa uu difaacayay William Ruto. Axmed Naasirna wuxuu ka mid ahay qareennadii dacwadda u diyaariyey Raila Odinga. Taliyaha booliska amniga Kenya sugayna waa Soomaaliya oo waxaa la yidhaah Nuur Gaabow. Wuxuuna hadda soo saaray waraaq, wuxuuna sheegay berri oo Isniin oo go'aanka maxkamadda ee doorashada lagu dhawaaqayo maxkamadda aaggeeda inaan laga soo dhowaa karin. Kala wareeg waayana wuu raaciyey.
War Nuur Gaabow taliyaha booliska Soomaaliya maxaa looga dhigi waayey?
War taliyaha booliska Soomaaliya waa Xijaar mawaalanta adiga.
Hadda waxba ma sheego.
War wasiirkii hore maaliyadda Bayle wuxuu yidhi dabaqa dheeroo laygu eedaynayo Hargeysa iigu yaalla, wasiirka maaliyadda intaana noqon ka hor aan booska gatay.
Kabacdi wasaaradda buu ka dhistay.
War hantidaydii oo dhan Hargeysay taallahu ku yidhi, Somalilandna waxay iga baahan yihiin waa kala shaqaynaya, diyaar baan u ahay uu raaciyey.
War anigu waxaan la yaabay Bayle markii la yidhi yaa ka hor istaagay inaad xildhibaan noqoto, wuxuu yidhi lacagtaa igu yaraatay, lacag badanaana la iska rabay. Marka waxaan la yaabay lacagta Bayle waaye cidda dhiibtay.
War Bayle wuxuu ku yidhi musuq ma aqoon anugu.
Waayahe maasuq ma yaqiin.
War waxaa la yidhi tayaa laysku dhaafiyaa adduun taatig iyo xeele, tiraa loogu faanaa Tigree loona tegi waa.
War hadda ka hor Allah u naxariistay Abwaan Ibraahim Garle wuxuu yidhi turuq iyo awood iyo tiruu noogu faanaya rag la tababaraa helay.
War wuxuu ku sii daray wuxuu taag yaraayaa sawkaad hawaawacay.
War mid kalena wuxuu yidhi tira badi maxaa looga tari looba tegi waaye, waa 10 libaaxoo fadhida geeda tuurime.
War Tigreedii shalay Soomaali xasuuqaysay haddii aad taageeraysiin waa waalateene, waa maxay Oromayadda idinka gashay?
War kalamaane waxaa la yidhi muddo kororsi baa lagu salliday maamul goboleede, kuwa maalmihii hore dhunshaa doona moo kale eh ismutaxe bilaash iyo maxaa maandhayd kala haysta, majare iyo ilaaliyo dalkan cudud lahayn miigan u layacan munaafiqul insi iyo ool maqruunada eh maxaa hadaya maandooriyaha muusha naga haysta, malay maayo joogiyo sidii mulciyo ciideedka dembiyadan muquuray ka timid milicda jiilaale, abaar iyo maxaa tooba moog mahsan kala haysta.
Mar haddaad murugoto musanaugu garweeye yaa muwaadinku aaway.